Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 345 can Abi Darda radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina arisqa layatlubu alcabda kama yatlubuhu ajaluhu. Rawaahu Ibn Xibaan walbazaar, walxadiidu saxiixun ligayrihi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii 11aad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii ku saabsanaa alkasbu alxalaal iyo tarkiibinta iyo jeclaysiinta inuu qofku xalaal shaqaysto. Ciwaankeenna maanta shalay aanu qaadanay ama khamiistii u dambeeyey waxaan ciwaan ka dhignay altarkiibu fi liqtisaadi fi dalabi alrisqi walijmaali fiih, jeclaysiinta laisjeclaysiinhayo inuu qofku risqi dalabka uu dhexdhexaysto, uusan dhihin adduunyada hal mar qabo ama ghuluwi ama dalab raadiska iyo dadaalku samaynayo xaaraam ugu dhicin, wayga iyo jidkuu ku raadinayana uu hagaajisto, xalaal uu ka dhigo. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibn Xibaan kitaabkiisa saxiixa, sidoo kale alimaam Albazaar musnadkiisa. Xadiidku waa xadiis saxiixun ligayrihi, wain kaana bacdu alculamaa ay wax ka sheegaan, laakiin sida xoog badan xadiidku waa saxiix wey, isagoo mawquufa oo ka yar duwan lafdigan yaa Abu Darda naftirkiisa alimaam alxaafid Albayhaqi uu rajaxaya inuu mawquuf iyo Daaruqudni ay rajaxayaan baa jiro oo asna macnahan ku dhow. Intaa markaan ka gudubna, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina arisqa, risqigu, layatlubu, wuxuu raadinayaa, alcabda, addoonkii loo qoray buu raadsanaya, ayuu raadinayaa, kamaa yatlubu, su u raadiya, ajaluhu, ajashiisa say u raadsato. Xadiidkan waa xadiid kooban wey, laakiin macno culus oo aad iyo aad hadduu qofku fahmo adduunyadanba ayna culays ku noqoteen ayuu ka hadlaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: risqiga Ilaahay uu kuu qoray wuu ku raadsan, meel kastoo tagti wuu kuugu iman, wuu ku raadsanayaa, sida ajashaadu iyo geeriduba ay meel kastoo tagtay ay kuugu imanayso. Runtii waa arrin cajiiba wey. Ina arisqa la yatlubu alcabda kamaa yatlubuhu ajaluhu, yacni ajashaada iyo mowdka iyo geeridu meel kasta oo tagti iyo meel kastood ku dhuumati iyo wax kastaoo samaysi, maalinkay taadu soo dhammaatay mowdkii wuu ku imanayaa. Wuu maqan yahay, hala suga iyo hadda lama hayo iyo ma jirto. Timekii lagugu talagalay in nafta lagaa qabto, meel kasta oo joogtay malaku mowdka waa kula jooga, cid hor istaagi kartana male. Walaa gaari maarata bilburuuf lid maarata rasaasaan hor istaagi karin, walaa difaacaad gashay baan hor istaagi karin, walaa meel dhagax ood gashay baan celinaynin. Yani maalinkii lagugu talagalay ajashaadu inay soo dhammaato oo naftaadu in lagaa qaado nafta loogu talagalay, malakumowd waa ku agtaagan yahay, meeshaa doonti ka dhac. Fakadalika risqigiina saasoo kale wey, meel kasta oo tagti iyo meel kasta ood marti, risqigaadu wix Ilaahay kugu talagalay inaa cunto waa kula joogaa, marnaba kaama dhumay. Taa macnaheedu maxay faa'iideynaysaa? Waxba ha isku wareerinin hami badan iyo murug badan adduunyada inay kugu ridin. Macnaheeda dhinaca kale maaha in lagu leeyahay iska fadhi, marbaa disaa laguu qoro wuu iska imaana, iska fadhi. May, isma burinayaan iyadoo Ilaahay saa kuugu qoray inaad haddana asbaabahaad ku heli laheed aad la timaadi, ayado naftirkeedii baaba Ilaahay kuu sahlayaa. Idan ikhwati fillah, xaqiiqatan xadiidkaas macna cajiiba, risqigu sida ajashaadu ay kuu raadiso asna kuu raadsanaya. Meel kasta oo tagti wixii Ilaahay uu kugu talagalay inaad cunti bartaasa kugu iman. Meel kasta oo tagtay ajashaadu way kugu iman, iyo mowdka iyo geeridu bartaas aad joogtiba markii waqtigaadu dhamaado mowdka malak mowdka kugu iman, nafta kaa qabanaya. Idan risqigaadana saasuu kuu raadinaya. Walidaalika bacd alculamaa ayaa waxaa laga soo noqliyay ay dhaheen: ina xusuula arisqi asracu wa asbaq min wusuuli alajal buur. Yacni risqiga xasilitaankiisa ayaa ka degdeg badan oo ka horreeya oo ka orod badan ajashi gaadhitaankeeda.
Limaada? Lianna qofka ajal laa ta'tiihi alajal, ajashu uma timaado ilaa uu risqi ka dhammaysto. Intuu risqi kuu dhiman yahay ajashu kuuma imanayso. Saa darteed baa risqigaa ka degdeg badan bay dhihin oo ka horeeya ajasha. Ajashii iyo geeridu kuma imanayso ilaa risqiga aad dhammaysatay, wixii Ilaahay kuu qoray ilaa aad ka dhammaysatay, ajashaadu ma imanayso. Saa darteed risqigaa ka degdeg badan oo ka horeeya ajasha, asagaa ka horeeya. Walidaalika Rabbulcaalamiin wuxuu yihi: Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Ilaahay waa midka idin abuuray, uma razaqakum idin irsaaqay, uma yumiitukum markaa kadib idin dila, uma yuxyiikum markaa idin soo noolaysiiya haddana. Yani Alla waa idin abuuray, waa idin irsaaqay, kadib wuu idin dilay wey. Marka ajasha iyo risqiga, risqigaa soo horeeya, risqiga ayaa soo horeeya. Ajashuna ku iman mayso intuu risqiga uu dhiman yahay. Macnaheedu marka waxaa weeyaan, haddaa saa u fahansan tahay asbaabihii risqiga aad ku heli lahayd la imow, si tartiib ana wax u raadsan wey, oo orod badan iyo hami badan iyo murug iyo dafdaf iyo maaragtay xoog wax ku qabo adduunyo laguma helo, risqi laguma helo. Risqi waxaa lagu helaa aaminid aad aaminsan tahay wuxuu Ilaahay kuu qoray marnaba inuu ku gafaynin, iyo asbaabihii iyo sidii lagu heli lahaa iyo sacyigood la timaadi si tartiiboo deganaanshaa. Laakiin haddaad u malaysay orod badan oo la sameeyey iyo maaragtay hami badan iyo walbahaar badan iyo murug badan oo la sameeyey in adduunya lagu helo, laguma helo abadan. Adduunya waxaa lagu helaa iyo risqi lagu helaa inaad aaminsan tahay Ilaahay wuxuu maaragtay kuu qoray inaadan dhaafi karin. Labo, asbaabihii inaad la timaadi. Sidoo kale culimmadu waxay dhahaan ashaa xadiidka ku jirta ina risqa la yidhi waa al waxa weeye jinsiye wey, istiqraaqul jinsi. Risqigu marka maxaa soo geli? Wixii la cunhayey, wixii la cabahayey, wixii la xidhanhayey, caafimaadkii, awlaaddii, mansab hadduu Ilaahay ku, waxaasoo dhan risqi weeye, dhammaan risqi weeyaan. Waxaad cunti, waxaad xidhatay, waxaad cabtay, awlaad, maaragtay caafimaad, gidi waxaasoo dhan risqi baa layihahdaa. Idan dhammaantood way ku soo doonanayaan wey, way ku raadsanayaan sida ajashu bay ku raadsato. Abudarda naftirkiisa saxaabigana athar ee Bayhaqi uu leeyahay sida xoogga badan iyo Daaraqudni ay leeyihiin waa mawquuf asagay ku joogtaa, ayaa wuxuu leeyahay maaragtay low ana bini aadama, bini aadamku yahrubu min arisqi, risqiga hadduu ka carara bini aadamku oo adugu aad ka carartay risqigaada, kamaa yahrubu min almowt, sida mowtka bini aadamka oga carara haddaad risqiga oga carartay, la adrakahu risqu, risqigiisaa soo gaadhi. Haddaad risqiga ka carartay hataa asaga kudaba hortay oo kuu iman sida mowtka aad oga carartay, leanna mowtka si kasta ood oga carartay mowtka kii kuu yimaada wey, risqigaada si kasta ood oga carartay kii kuu yimaada weeyaan. Idan weligaaba ka carar, idan waa kuu imanaya. Arrintaana ma keenayso inaad iska fadhiisato tiraadi Ilaahay wuxuu ii qoray waayi maaya, lama ogolo. Tawaakulka iska fadhiisiga lama ogolo. Waxaa la rabaa inaad laba arrimood jimcisi: kalsoonida Ilaahay aad ku kalsoon tahay, rumaynta aad rumaysan tahay wuxuu Ilaahay kuu qoray risqi marnaba inuusan ku gafaynin, sabab iyo sababkii ood la timaadi. Waa guurkii oo kale, adoon waxba guursanin inuu Ilaahay awlaad ku siiyo awood buu leeyahay, laakiin min sunan Ilaahay ka mid maha. Waa inaad adoo og wuxuu Ilaahay kuu qoray, hadduu Ilaahay awlaad iyo reer inaad yeelato Ilaahay kuu qoray inaad marnaba ku gafaynin, haddana maca daalika waa inaad sacyiga la timaadi ood reer yeelatay ood gabadh guursatay oo maaragtay markaa kadib Ilaahay maaragtay awlaad aad ka barid. Idan ikhwati fillah, xadiidka midaasuu noo faa'iideynaya ina arisqa la yatlubu, wuxuu raadinayaa uu raadsanayaa alcabda addoonka, kamaa yatlubuhu ajaluhu, ajashiisa u raadsato. Se malakumowdku uu kuu raadiyo oo meeshaad joogtiba uu kugu haleelahayo ayaa waxaa weeyaan oo mowdku kuu haleeli ayaa risqigana meel kastoo tegti ayuu kuugu imanaya. Ee naftiina ha ku mashquulinina wey wax Ilaahay qoray oo marnaba aan ku gafaynin, naftaada ha ku mashquulinin, si tartiiba u raadso oo way xalaala ku raadso, kana dhigo maaragtay inaad cibaadada Ilaahay iyo khayrka u kaalmaysatay. Ee hamigaada iyo murugtaada iyo waqtigaadoo dhan adduunyo uun wax Ilaahay qoray ha ku mashquulin oo adduunyo ah oo marnaba aanan ku gafaynin, ee tartiibtaada u raadso wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa Inuu xaqa nadso nuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Xaqiiqatan muslimiin ama bini aadamka dusaa fahmi lahaa, adduunya wax isku dilaa lama arkeen. Maxaa yeele adduunyada waxa laisugu dili waa adduunya jacayl wey. Ee qof kastow wixii Ilaahay kuu qoray marnaba mar haddaad ogtay inuusan ku gafaynin, si tartiiba way xalaala ku raadso, asagaaba ku imanahaya, asagaaba ku raadsanhayaba oo maaragtay marnaba ku gafaynin wixii Ilaahay kuu qoray. Shaygaan lagu qarina juhdi kastood bixisi, bini aadam iyo insi iyo makhluuq kasta hadday isu yimaadaan, waxaana Ilaahay kuu qorin marnaba kuma siin karaan. Idan mar haddaa middaa aaminto, murugta adduunyada way ku daynaysaa. Mar labaad baa xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu 344, alxadiidu 345. Can Abi Darda radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ina arisqa la yatlubu alcabda kama yatlubuhu ajaluhu. Rawahu Ibn Xibaan fi saxiixi walbazaar, walxadiidu saxiixun ligayrihi. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.